Spain dhowrkii sanaba dadku waxay isku barsadaan, waxay isku ballansadaan xeebaha si ay u qoslaan. Annagana qofka Soomaaliga adoo waxba u sheegin iska dhoola cadeyna. Soomaaliya waxaan ka dhigan karnaa meesha adduunka loo soo dalxiiso sida Singapore.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulocan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Ilays Podcast. Waxaan ahay Mustafa Xasan Cabdi oo dabcan idinla socodsiin doona podcastigan. Waxaana marti inoogu ah maanta, islamarkaana aynu mawduucyo qurux badan islamarkaana aad u wanaagsan aynu falqeyn doonaa, Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee waxgalka ah ee ku noolaa muddo badan ee qurbaha, islamarkaana haatan inagula sugan magaalada caasimada ee Muqdisho. Sheekh Mustafa, marka horeeto waa kugu soo dhaweynaya Ilays Podcast, soo dhawow.
Ustaad Mustafa, aad u mahadsan tahay, waan ku dhawahay Ilays Podcast. Farxadayna ii tahay runtii inaan maanta stuudiyahaaga imaado, barnaamijkaana ka qayb qaato.
Aada umahadsan tahay. Intaynu guda gelin mawduuceena oo ku saabsan dib u soo laabashada qurba joogta Soomaaliyeed, horumarka dalka iyo caqabadaha ku gadaaman ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee iminka u tahriibeysa wadamada dibadda oo aad ka imaatay ama qurbaha. Marka horeeto waa kuma Sheekh Mustafa?
Mustafa, istacriif horta waa su-aasha ugu adagaan isleeyahay. Mustafa, aadaan u mahadsan tahay runtii. Aniga waxaan ku dhashay, ku koray magaalada Muqdisho. Waxaana hadda ka maqanaya muddo 28 ilaa iyo 27 sano, 27 ilaa 28 sano. Ingiriiskana wax ku bartay jaamacaddeyda, bachelorka iyo masterska labadaba aan ka qaatay. Waxaana sameeyey waxa la dhaho international law ama LLM. Xaggaasaan ku sameeyey. Waxaa la dhahaa international law, laws, masters of laws in laws waxa la dhaho baan ku sameeyey. Marka runtii wadankana anoo runtii dhalinyaraha ka tegay aada u yar. Alxamdulilah, hadda wadankiiaan dib ugu soo noqday. Waxaan ahay qof wadanka markuu korayay dagaal uu ka jiray, si in badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay la kulmeen. Dowladdii markay burbureysay waqti aada u yar, 8 ilaa iyo 7 sanaan jiray meelahaas taqriiban. Agoonnimaan kusoo koray, hooya isoo korsatay keligeed, xaalad adagaa lagu soo koray. Laakiin alxamdulilah, maanta dalkiiaan dib ugu soo noqday. Si kooban intaasaan runtii kusoo koobi lahaa.
Meeqa sana ayay ka maqneed dalkaaga hooyo, maadaama marxalad oo burbura soo ku jira aad ka tagtay, adoo 7 jirna aa qiyaastay inaad ka tagtay? Imisana macnaha ka maqneed?
May, dagaalka markuu dhacaya 7 jir ahaa, laakiin markaan ka tagay dhowr iyo toban jir aan ahaa. Taqriiban 28 ilaa iyo 27 sano baan wadanka maqnaa. Laakiin waan kusoo noqnoqon jiray, mar aan arrimo shirar u imaado, mar arrimo shaqaan u imaado, mar hooyaa degan aan aada ugu soo noqdo. Taqriiban sanadkii mar ama laba mararka qaar waa imaan jiray, weliba sanadyadii u dambeeyey. Isbedelada wadanka uu sameynayan wax badanaan ka dareemayey. Waa qiimeyn karaa meesha maanta uu joogay iyo wixii lasoo maray wax badan.
Doorka qurba joogta Soomaaliyeed dabcan ee dalka kusoo laabtay, maxaa ku tilmaami karnaa?
Runtii qurbi joogta marar badan waa la dhaliilaa, laakiin ammaan badanay leeyihiin saraaxa. Marka aad fiiriso caqliyadda, shaqo abuurka, maskaxda, systemka dhismayaasha, hoteelada wadanka laga dhisay, maqaayadaha u dhigma mararka qaar Starbucks iyo Costa, maqaayada ka cajiibsan baa wadanka laga dhisay oo dhalinyaradu ay ku caweeyaan, waqti ku qaataan. Waxbarashada aad bay u dhexgaleen, isbitaalada wax badan bay ka bedeleen. Tusaale ahaan isbitaalka Shaafi oo kale, qurbi joog waay. Dr. Shaafi ragga lamida Maraykan iyo meelahaas ka imaaday, North America iyo qurbaha Europe iyo laga yimid, wax badan ay ka qabteen. Waxaa fahmi kartaa hoteelada wadanka ka dhisan haddaa fiiriso oo kale, hoteelo waaweyn oo standardka Maraykan iyo North America u dhigmo iyo Europe baa wadanka laga dhisay. Shaqa abuurka la sameeyey, weliba dee meelaha qaar hospitalityga, meelaha aan tegnay waxaa jiro aniga Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo runtii isla imaanay safarkan, wax badan rabno wadanka inaan wax gelino, waqti gelino iyo wixii tabara caqliga aan gelino. Waxyaabaha cajiibkana soo jiita waxaa ka mid ah hospitality sectors markaa fiiriso ama qaybta hospitalityga, sida dhalinyarada loo tababaro, soo dhaweynta, smileka, in qiimeynta dadka, mahadcelinta, waxyaaba naga maqnaa. Waxyaabaha hospitality dadka loo train garay waxaa ka mid ah in la baro qofka mathalan hotel hadduu ka shaqeynaa ama maqaayad uu ka shaqeynaa oo kale, thank you, mahadsanid, iga raalli ahow, fadlan. Aad bay hadda dhalinyarada u barteen, waana luuqadeenna way ku yartaa ama dhaqankeena kuma jiro.
Aada u yartahay.
Soomaalida aaday martida u sooraan. Ma ahan inay dad wanaagsan ahayn Soomaalida, dad wanaagsan.
Hadda markaan gobolada dalka ku wareegno kale, aadaa naloo soo dhaweeyey martiqaadka, laakiin hadallada softiga ah loogu talagalo hospitalityga, hadallada jilcansan. Hadda waxaa moodaa qurbajoogta inay kusoo kordhiyeen dalka khibraddii ay kala imaadeen qurbaha.
Weli qaar ka mid a qurba joogta waxay aaminsan yihiin inaan wadanka la imaan karin, baktin badan ay ku jirto. Sidee baa ugu dhiirigelin karnaa qurba joogta Soomaaliyeed inay maalgelin ku sameeyaan dalkeena, ay imaadaan, baktinta iyo cabsida ka jirta? Adigu ma la kulantay?
Runtii aniga waa tan hadaayi ku lahaa, moogtahay, dhowr jeeraan wadanka imaaday, sanad kasta waa imaan jiray inta badan. Soomaaliya waqti ay xilligan ka fiican tahay ma soo marin runtii markii laga hadlaa dowladdii dhexe Siyaad Barre burburkeedii kadib. Fursad xilligan oo kale ah weliba caasimadda ma soo marin. Magaalada waa amni. Dee adduunka dhanna dhacdo way ka dhacdaa mararka qaar, meel wax dhib ka loo geystay, crimes baa la dhahaa, dembiyo. Jariimadu way ka dhacdaa caalamka oo dhan, maxkamad iyo dacwo iyo booliis. Markaan soo baxay London waxaa la weeraray masaajid ku yaala Central London baa la weeraray. Maalimo kadibna waxaa la weeraray synagogue, meesha Yuhuudda wax ku caabudaan, Manchester. Dad lagu dilay. Waa fahmi kartaa, ma ahan kama dhigni UK inaysan ammaan ahayn. Soomaaliya oo kale marka weerar ama wax ka dhacaan in laga dhigo inay mustaqbalkeedii baaba'ay ma ahan. Qurbajoogta waxaan dhihi lahaa imow, xitaa haddaadan wax gashanayn, horta imow oo waddankaada arag, qiimey, waqti keliya cabsida iska tuur. Waxaan hubaa qofka hal abuur leh sinuu awoodo inuu wax maal gashto ama dhowrkii qof ay isku tago ee go'aansada waddankan inay wax gashtaan, 100% ay ka faa'iidayaan in ka badan inta ay meel kale ka faa'iidaan. Ogow, qurbaha wuxuu leeyahay caafimaad darro aada u weyn, dadka aysan ku baraarugsanayn. Nin mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed waxaa jirta kelmad uu dhahay: "Saddex haddii qurbaha aad kala soo noqoto nasiibaa leedahay," buu yidhi. Adoo muslim oo weli islaamnimadaada iimaankaaga wato hadaad qurbaha kala soo noqoto nasiibaa leedahay. Wuxuu kula yidhi adoo familkaaga, qoyskaada, xaaskaada, ciyaalka wada wataa soo noqoto nasiibaa leedahay. Waana arkaysa dad 40 sano isqabay markay qurbaha tageen kala tagaa, arkaysa qoysas burburay. Tan saddexaadna wuxuu yidhi adoo weli macnaha ta koowaad wuxuu dhahay adoo macnaha iimaankaaga wato, adoo qoyskaada wato.
diintaada haysto,
Ta saddexaad wuxuu dhahay adoo caafimaadkaada qabto hadaa soo noqoto. Waxaa arkaysa qof soo noqonaya depression, stress, anxiety, qof isla hadla, wareer, wax kalena maaha, pressurekiyaa badan, culayskiyaa badan, ciriirigiyaa badan, warqadiyaa kusoo dhacaa maanta dhan, ballamihiyaa badan, qofkii dhan wax uusan xamili karin ayaa saaran. Waa system adiga aan lagugu talagelin. Cimilada cimiladaadii ma ahan, nidaamka degsan nidaam adiga ma ahan runtii compatible ku ah qaadan kartid. Maaha inaan caynayo ama nidaamyadaas aan dhaliilayo, waa nidaamyo dhinacyo badan ka fiican. Markaa fiiriso systemka cadaaladda dadka gudihiisa ku nool loo dejiyey, banaanka waxaa laga yaabaa wadamada qaar gudahooda inay cadaalad haystaan, laakiin dalalka kale see ula dhaqmaya cadaalad darro inay ku jirto. Laakiin dadka gudahooda ku nool justice systemkooda wax badan ay ka qabteen, nidaamka cadaaladda waxaasoo dhan way ku fiican yihiin. Laakiin waddankaas waxaa degsaday nin ugu talagalay cunugiisa iyo cunugiisa iyo cunugiisa inuu ku noolaado, asna ka dhaxlay awowiis iyo awowiis awowiis. So wuxuu la qabsan karaa hawada meesha ka jirto, ilaan dhiiggiisii iyo farciisii aa meesha. Systemka meeshana mortgage aa yaalo. Adi waxaa laga yaabaa inaad iska ilaalinaysa ribe inaad qaadato, qof muslimaata waana sax. Inaad guri yeelato way adkaanaya, cunugaada iyo cunuga cunugu dhalay weligiis ijaaray ku jirayaan. So qof ijaar ku jirana weligiis inuu faqri ka baxo way adagta. Nidaamyadaasoo laisku dardaray, biilashii gurigii, familkiiyo back home wax kaa rabo, adigii waxaasoo dhan qofka maskaxdiisa dhaawacay gaarsiinaysaa. Marka intaasoo dhan waxaa looga gudbi karaa qurbijoogta inay dalkii kusoo noqdaan oo qofka dalkii arko, qiimeyn sameeyo. Annaga meeshaana leenahay, Ilaahay adduunka meeshaanu naga siiyey. Whether aa ku qanacsantahay ama aadan ku qanacsanayn, adaa lagaa rabaa. Arlada dhulka sidiisaba waxa wanaajiyo waa dadka. Fiiri, markii Nebi Aadam la abuuray calayhi salaatu wasalaam, uu Ilaahay u sheegay malaa'igta "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", su-aasha ay weydiiyeen waxay ahayd "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha?" Ma waxa uu abuuray mid fasahaadiy? Macnaheedu waxa waye dhulka marka hore nadiif u ahaa, dhul kastana nadiif waay ilaa dadka jooga waxay ku sameeyaan dhulkaas noqonaa. Soomaaliya waxaan ka dhigan karnaa meesha adduunka loo soo dalxiiso, sida Singapureba Dr Lee uu uga dhigay. Buug waxaa jira uu qoray nin la dhaho Henry Kissinger oo leadership la dhaho. Buuggaas wuxuu kaga sheekeynaya shan hogaamiyo adduunka wax ka bedelay. Waxaa ka mid ah Dr Leega Singapore ka mid ah, magaalo aanan dhaqaale haysanin, wax haysanin oo khayraad aan lahayn, sida anagoo kale beero iyo webiyaal aan lahayn, oo biyaheeda Malaysia laga keeno, buu wuxuu ka dhigay Singapurta maanta adduunka lagu xisaabtamo. Waxaa fahmi kartaa dhulka dadka jooga inay macno u samayn karaan. Annaga marka Soomaaliya Maanta fursadaha ay haysatay, barwaaqada juqraafi ahaan meesha aan ku yeelno, juqraafiga dhulka meesha uu ku yaalo wadanka saameynu dadkana ku yeelnaa, nolosha dadkana saameynu ku yeelnaa. Waxaa jiro buug uu qoray nin la dhaho Henry. Buuggaas wuxuu ka sheekeynaa Prisoners of Geography aa lahaa. Qofkiina wuu baari karaa, Prisoners of Geography aa lahaa. Marshall, Tim Marshall aa la raalli ah, Henry Kissinger kii hore ah. Tim Marshall aa qoray, waa Google garayn kartaa ama waa baaran kartaa. Tim Marshall, Prisoners of Geography. Meelaha uu soo qaadanaa Soomaaliya ka mid a. Soomaaliya mid ka mid a ciladaha haysato ay la dhaqaaqi weysay waxaa qayb ka ah adduunka meesha uga yaalno badda India, inaan badda ugu weyn Africa aan haysano, 3333 kilomitr, in ma aragtay dhul barwaaqaa, hawo macaan inaan haysano, webiyaal inaan haysano. Fiiri, webi iyo bad inaan isku haysato ciyaar ciyaar maaha. Masar maanta waxay la qaylinaysaa biyo xireenkii isbuucan. Madaxweynaha Masar waa baari kartaa, warbaahintii ku jirtaa. Sisi wuxuu ka qaylinayay daamka ay samaystay Etoobiya. Wuxuu dhahay saameynay nagu yeelatay, wuu hanjabayay. Biyo la-aanta dhibka ay ku qabaan aan kuu sheegaa. Annaga dhibaato biyana ma haysato, webiyaala haysanaa, badaan haysanaa, cimilo dhibaato kuma qabno. Uma baahnin vitamin D inaan daawo nala siiyo, ma u baahnin. Yurub daawaan qaadanaa, North America ninyaala nala siiya. Ilaahay wuxuuna siiyey Cimiladan.
cimiladan.
Dadkeena waa dad iska farxsan. Spain dhowrkii sanaba dadka waxay isku barsadaan, waxay isku ballansadaan xeebaha si ay u qoslaan. Annagana qofka Soomaaliga adoo waxba u sheegin iska dhoola cadeyna. Marka maxaa noo diiday fursadaha inaan ka faa'iidaysano? Sorry, waa ku dheeraaday.